Mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo horkacayo siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Xiinwaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ka bilaabeen barnaamijka Albaab ilaa Albaab, kaasi oo bulshada kala duwan ee magaalada Burco kula wadaagayeen inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Sidoo kalena waxay dadweynaha u sheegayeen habraacyada lagu codaynayo xisbiga Waddani iyo musharaxooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka barnaamijka Albaab ilaa Albaab siyaasi Khaliif Xiinwaal, xildhibaan hore Siciid Raage, Sacad Cabdi Boos, Axmed Miigaag, Mustafe Buureed iyo sidoo kale Odan Jiinje. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sila tan.
Maanta waxaynu halkan u maraynaa inaynu magaalada xaafad xaafad u garaacno, codka wixii aan Waddani ahayna aynu ka dhigno Waddani. Magaaladoo dhan baynu soo marnay, xaafad xaafad baynu u galnay. Ujeeddadeennuna waxa weeye, maadaama aynu ka baaqannay maanta isu soo bixi, inaynu guriguri u galno, xididada u siibno wixii aan ahayn Waddani, dabadeedna hawsheenna halkaa ka wadno. Maantaynu wadaynaa, berritaynu wadaynaa, saa dambaynu wadaynaa, ilaa aynu magaalada Burco guriguri u garaacno, guriguri u galno. Aimkeennuna wuxuu yahay ujeeddadeennu inaynu ka dhabayno isbeddelka. Maanta Burcaynu joognaa. Burco cid aynu ka baqayna inaynu kula tartanto ma jirto. Wixii isa soo taagana waynu ka hortegaynaa, isbeddel baynu ku samaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadkan iyo intaynan wada shaqaynaysana waa u mahadnaqaynaa. Galabta, caawa, berrito, maalinta kale kusii xigta intaba fadhiisan mayno. Ujeedkeeduna waxaa weeye inaynu isbeddelkaa ka qayb galno, ummaddeennana ku hagno isbeddelkaa soo socda, cid walbana ay codayso oo ay farteeda ku ciilbaxdo.
Maanta waa maalintii xisbiga Waddani u lahaa ololaha isu soo baxa. Annagoo taa og, waxaanu u baaqanay inaanu booqanno xaafadihii degmada Burco, taasoo aanu la dareennahay ilaalinta iyo difaaca qarannimada Somaliland. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Burco, isbeddelkaa muddada kooban ee ka hadhay aynu gacan siino oo aynu u codayno xisbiga Waddani, weliba aynu siino labada codba. Markaa aad iyo aad baa umahad cid kastoo ka qayb qaadatay diyaargarowgan iyo tiimamkii dhallinyarada ee hablaha lahaa ee sida wanaagsan noo hagay, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Saaka waxaanu u soo baxnay inaanu wacyigelinno oo aanu samayno door to door campaign, aanu xaafadaha booqanno. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu jiriddii Kulmiye iyo xididkii ugu hadhay xaafadaha ee ugu dambeeyey inaanu soo siibno. Biidni illaahi saaka wax badan baa noo qabsoomay, aanu gunta ka soo rujinnay. Inta noo hadhayna maalmaha doorashada ka hadhay waa wadaynaa. Dadka waxaanu u sheegaynaa in ay xisbiga Waddani iyo isbeddelka u codeeyaan, inay labada codba xisbiga Waddani siiyaan, sababtoo ah waxa weeyaan maanta dalkeennii qofna looga warrami maayo duruufaha uu ku sugan yahay iyo xaaladihiisu halkay marayaan. Kulmiye dalkana waxuma qaban, isaguna wax ma qabsan. Maanta waa alam weeye Kulmiye.
Waxaanu nahay dad dadkoodii ka damqanaya. Guryahaanu door to door u garaacaynay, qof kasta waxaanu ku wacyigelinaynay isbeddelka inuu u codeeyo, oo aan u aragno annagu in ay xilligan ay habboon tahay in isbeddelka loo codeeyo. Dadkii aanu aragnay aanu guryahooda ku garaacnay dhammaantoodba nala dareen bay ahaayeen. Dhibaatooyin fara badan baa dalkan ka dhacay. Dadku waxay u jeelan yihiin isbeddelka. Dadkii shacabka ayaanu la kulanna dhammaantoodna la dareen bay ahaayeen.
Maanta waxay ahayd maalintii uu u lahaa xusbiga Wadani ololaha. Maantaaba la bedelay oo loo bedelay, haddii lahayd maayo, dalkii difaaciisii loo bedelay, ololihii loo joojiyey aawadii. Waxaanu soo marnay xaafadaha oo ku soo booqanay wacyigelin ballaadhan oo aanu kusoo qaadnay saaka xaafadahan Hodan, Qaylo, Qasabka. Xaafadahaasaanu saaka soo wacyigelinay, wacyigelintaasaanu wadnay ballaadhan. Xaafadahaanu waxaa weeye wacyigelinaynay. Si wacan baa hawsha u socotaa, dadku 100% waa Wadani, insha Allah labadeenna codba waa Wadani.
Dadku isbeddel buu doonayaa Somaliland oo dhan ka dhaca, gaar ahaan gobolka Togdheer. Annagu waxaanu nahay wafdi maraya xaafadaha oo dadka kormeer ku maraya oo dadka diyaarinaya.
Waxaanu leenahay kaadhka ha la diyaarsado, labada kaadhba ha la diyaarsado, labada kaadhba Waddani baa iska leh. Halkan tix yaroo gobaya baan ka odhanayaa: naga dega dantii guud cuntoo waana dubateen, naga dega distoorkii dalkaa dacal ka dhaafteen, naga dega dadkii wada dhashaa kala dilaysaan, naga dega ciroo daacadoo daahira ayman, dayaca iyo duruufaha jiraan cidi danaynaynin.
Xaafadahaanu soo booqannay, waxaanu u soo booqannay sharaf iyo wanaag baanu ku soo booqannay. Waxaanu leenahay waa xisbigaa ayaa la dhisayaa, aynu dhisaynaa, waa xisbigeennii, waa xisbi waddaniya, waa xisbi xisbiyada ka sarreeya. Insha Allahu tacaala isagaynu ku mintidaynaa, waana soo saaraynaa. Wacyigelintu waa taa weeye, wax dhiboo kalena ma jiraan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.